Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub yaa barnaamijkii bedel cunadaada. Gabdhahayga ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdho badan jikooyinka way bedeleen. Gabadh abaayo waxay iisoo qortay, abaayo cashadii ay taagan tahay. Marka insha Allah casho, quraac, qado waa ka dhigi kartaa. Afaarahan ilmo korisaa la dhahaa, ilmahaaga ilmo adag ya oo maasha Allah haddii ay jeceshahay maxoga yaa sidaan ugu diyaarso, asigoo diyaarsan supermarketka heleysaa, asigoo fresha heleysaa, yaa meel walba wuu yaalaa, wadankeena waa laga helaa, ha laga faa'iideysto asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah nafaqa dhammaystiran waaye. Waa barnaamijkii bedel cunadaada, qadaa ka dhiganay, cashaa ka dhigi kartaa, waqtiga aa rabtid aa cuni kartaa, jooska adigaa iskale. Maxaa ku sameysanaa anaga isbuucii maalin aan hilib cuninaa jirto asxaabtii quruxda badan. Maalin walba in hilib la cuno sax maaha. Hilib markaa la cunayn maxaa u baahan tahay? Qudaarta inaad badsatid iyo ukun aa gashanaysaa ama hilibka cad. Hadda waxaa iigu jiro marka jadwalka inaa isticmaalo ukun. Inta maxoogiyaa kusoo diyaarsaday waxyaabaha u baahnaa waa dhan. Maxooga oo ii diyaarsanaa fridge-ka iigu jiro, markaa soo gato waa nadiifiya, waa jarjaraa, finjeerkaa gashtaa, kaamaha laabayo insha Allah. Koostadana waa soo nadiifiye, kal iyo laabaa kula tubada inta ula tagtid koostada caleen caleen usoo dhaq, haddii kale wasaqay leedahay. Faa'iidada ay leedahay, faa'iida darana way leedahay haddaad iska nadiifinin. Qudaarta cagaaran ha layska nadiifiyo asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka ii like garey, ii share garey insha Allah. 18,000 gabdhahey quruxda badan i gaarsiiya. Video waqti dambe uu nii soo gaaraya ayadoo la mashquulsan yahay oo shaqo lagu jiro, xaqiisa hala siiyaa kuna meel fog hala gaarsiiyo. Fufu si fudud aa ku diyaarsan kartaa yaa magaceedaaba niiga ilooba, waa fufu yaa fufu waa leeg suga. Gabdho badan waxay dhahay, abaaye dhaqsahey maxooga waa heleynaaye, bal kasoo tur fufu see loo kariyaa. Fufu sida loo kariyo waaye yaa qadaa ka dhigi kartaa, quraaca ka dhigi, casho, waqti ay diideysa male. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa cuno yaroo macaan, ilmaha xataa way ka helayaan. Ilmaha cunooyin fara badan insha Allah waa bari doonaa. Hooyo walba insha Allah channelka ku xiran wax badan insha Allah waa ka faa'iidi doontiin, oo weliba cunooyinka cusub eh oo ilmaha nala korinaya insha Allah. Muuqaalkan haddaa like-ta u badisiin, anna mar walba waxyaaba cusub waa soo badinaya, waa ogtii maano. Igu dhiirigeliya qaybta commentigana. Waa hee ballanteena. Gabdho badan abaayooyina cunooyinka bedelay yaa bedel cunadaada challengegan yaa ama cuntadan qaas waxay usii tahay gabdhaha ka qayb galaayo oo sameynayo bedel cunadaada barnaamijkaas ku jiraan insha Allah. Sawiro nooga soo qaada groupka la talin hooyo noo soo dhiga yaa aniga dhiirigelinani ii tahay inaa waxa marka video aan soo sameeyo hooyo ay ka faa'iideysato ilmaheeda cuno cusub ee bartane, farxada ii tahay. Asxaabtii quruxda badan, aan kala faa'iideysano. Hadda waxaa soo dalacanay suugadii. Waxaa u baahan tahay basal, laba xab basalaa si yar usoo jartay yaa shishiida u baahan tahay. Haddaad shishiid jeclan yaanyada u badso, laakiin yaanyada ii tiilin yaanya saas u guduudan ma ahayn. Laba xab shishiida kusoo darsaday yaa suugo qof walba sida loo kariyo wuu yaqaanaa, laakiin koostada sidaana caafimaad badan insha Allah ku darso. Waxaan ku daraa waxay tahay xabaaji, laakiin kama badinin yaa kaariya ku daray oo wax yar eh, caraf oo dhan intaasaa ka isticmaalay, kaariya wax yar ku darsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta iisii diyaarsanaysa waxaa diyaarsanayaa maxoga yaa maxoga sidaa makiinad sidoo kaaga jabin waa jarjaraysaa, biyaa la dhigaysaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo. Biyaha markaa la dhigtid wuu jilcaya, wuuna maxoogana saa-id uma adka asxaabtii quruxba, laakiin markii oo markaas oo beerta kasoo go'o ama markaas aa soo gaday wuu adag yahay, jarjarinta haddaa inoo ku dhibaa laga yaabaa. Laakiin mar walba insha Allah iska jarjar, biyo la dhig. Markaa radisid uu bataati camal wuu jajabaya, soo uma jeedaan? Si yarna usoo jar, makiinada oo cabitaanka leeba kusoo shiidanaysa. Haddaa rabtid hoolo shiido, laakiin saanaa fudud asxaabtii quruxda badan inaa biyo lasoo dhigtid kadib aa shiidatid. Toosaa ku dhahay waa u karin doonaa biidnaa alkariim, waana arki doontaan muuqaalkan insha Allah. Like na mar hore soo saartaa rajeynaya, haddaad saarin abaa like saar, share garey insha Allah. Fuufuuna hala soo tijaabiyo. Waa soo shiidanaysaa markoo kareem caano caano oo kuu noqdo diyaaroo kuu yahay. Muxuug sidaasaa kusoo diyaarsanay, kadib waa karinaynaa. Laakiin maxaa u baahan tahay fuufu markaa karinaysa ama maxog yaa xoogaa lagaaga baahan yahay abaayo macaan. Wixii xoog aa leedahay banaanka usoo baxsaa lahaa. Isbuuci laba mar hadaa marsad jimicsi yaa murqaa kuu dhismaayaan ku dha murqaa inaad dhisdadii ay jeceshaa fuufule maalin walba cid u kari abaayo macaan yaa suugan qurux bay noogu soo baxday. Yaanyadii yaa iyo waa isqabsataa ku dhahay, basashii yaa kaalaan markay soo shiilmato kal iyo laab ay noqotay. Koostada sidaana fiican, sidaana caafimaad badan, nafaqada ha iska dilina. Koostada karin badan uma baahno, 5 daqiiqo ah kugu filan. Koostada markaa ku dartid saacad fiirso, 5 daqiiqo huuris bisay u baahan tahay. Nafaqada ha iska dilina. Koostada dabka markaa saartid, say dabka u saaran tahay midabka isbedela, madoobaanayso, wax nafaqaa kama helayso. Waxaa cunaysid waa cagaar insha Allah. Nafaqadeeda, vitamiinskeeda inaa heshadaa jecesha sidaan u sameyso. Kor maxaa ugu geeya? Baamiyo abaay, baamiyo inaa cuntid muhiima kuu yahay. Haddaad cunin waa iska dhaafi kartaa, laakiin nafaqa fara badan yaa oo wataa maasha Allah tabaaraka. Asigana waxyaabaha nafaqada haddii dabka in badan oo saarnaado oo dhimato waaye.
Labadoodaba karin badan uma baahno, 5 daqiiqa kusoo huuri doonaa. Yaa maraqa fuufuug sida soo diyaar noogu yahay. Haddaad hilib waa ku darsan kartaa, aniga ukuna u isticmaaloyaa, asxaabtii quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isku qasaa ku dhaa, mix markaa ka dhigto waa daboole 5 daqiiqo kadib sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Koosto sidan haddii aa baratid, yaa waa iisoo duceyn doontaa ku dhahay. Mar dambe koosto maantana dabka saarnaanaysa waa karaysa doontaa oo nafaqada kaa dhimanaysa oo cagaar ilmahada aad siinaysid. Ukuntaa kusoo darsada, afar xabo ukune, ukunta biyaha kusoo kariya, asxaabtii quruxda badan. Hadda hee waxaa loo baahan yahay wixii xoog la aa haysata abaaya lasoo baxaa la dhahaa. Maxogi waaye suugada markii lagu cuni lahaa soo diyaariyey. Waxaa diyaarinayaa maxoga ama kasaafa, magaca u taqaanid. Soomaali ahaan maxog waaye, English waaye kasaafa, asxaabtii quruxda badan. Yaa fuufuwan dadaa caan ku eh mar walba cunaan, yaa xoog ma daalaan aan ku dhahay. Ilmahaaga si qurux badan inay u koraan haddii ay jecesha, hooyo xoog badan inaa noqoto haddii ay jeceshahay, maxooga saaxiib ka dhigo. Asoo caadi fresh haddaad heleen supermarketada asoo diyaarsan oo sida soorta camal loo diyaariya ka heleysiin, asxaabtii quruxda badan. Iibsada, ilmaha u karsada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariisi baasto 2025 iyadoo lagu jiro, maalin bariisi baasto abaay ha karineen, joojiyaa ku dhahay, nafaqa u baahan tahay. Waa kaasaa sidaas quruxda badan kusoo baxay. Gacanta le maahee, laa ilaaha ila Allah, xooga u baahan tahay, xoog abaay macaan, ilaa oo iska qabsado. Dabkana waxaa u karinaysaa dab hoose, yuu kaa gubanin. Gaas hadaa korin, dhuxul hadaa korinaysin dhuxul yar insha Allah. Dabka waa u gaabsada aniga, waa wada waa wada waa wada waa ilaa oo iska qabsado. Markoo saas isku qabsado maxaa u dhiman? Waxaa u dhiman in biyo lagu daro. Marka asoo isqabsana biyaha ku dari. Markoo isqabsado, is aruursado, as xalwo kale. Xalwo hadaa karisay, maxogna waa kari kartaa ama kasaafa, asxaabtii quruxda badan. Fuufuu sidaasa loo kariyaa. In badan haddii ay jecleed fuufuu inaa karsatid, sidaan u karso. Markoo isqabsado oo isduubo, biyaa kusoo darsanaysa oo qiyaasa oo badnayn. Waa dabooleynaa 10 daqiiqo. Biyahaas markuu gursado, haddana kal iyo laaba haddana iskugu qasaysa, iskugu qasaysa ilaa oo isqabsado, sida xanjada camal oo iskugu dhagaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa nafaqa dhammaystiran, asxaabtii quruxda. Macaadin fara badanaa laga helaa. Hooyooyinka nuujinta ku jiro, hooyooyinka xaamilada, hooyooyin nafaqadooda yartahay, hooyooyinka jecel inay dhalaan mataano, saaxiib ha laga dhigto insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalkan inaad keli doontaan aan rajeynayo oo like fara badan aad saari doontaan oo channelka 18,000 isla maanta aan ku dhici doono. Hablihii quruxda Baheer Nutrition channelka kor ha loo qaado. Waxyaabo badan baa soo socdo marba insha Allah, waxyaabo faa'iida channelka ka heli kartiin. Yaa hooyada mar walba waxaa jeclahay ilmaheeda wax caafimaad inay siisato. Had diyaaru noo yahay 10 daqiiqo kadib sidaas qurux badan noogu soo waa daboolanaysaa. Markaa biyaha ku dartid, markuu biyaha gursado, waa asna haddana waa xashaysaa ama waa calaanjinaysaa, sida waxaa u karinaysaa xalwada camal. Markuu isqabsado kadib, bac waxaa soo qaatay oo loogu talagalay cunada lagu xirto. Haddaad haysan bac khafiif ama waa iska dhaafi karta sidiis weelka kugu jiro. Markuu qaboobo adeeg loo sii noqonaa, mar walba uu sii adkaanayo uu qaboobo. Hadda wuu kulul yahay, asxaabteeda quruxda badan. Sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Yaa waa isla cunaynaa, waa isla diyaarsanaynaa. Qaybta dhadhaminta anaa nii soo dhadhamiyey. Yaa ilmahayga waxay dhaheen mar walba hooyo noo sameey alleh. Maasha Allah tabar sida looga helo leh mar walba insha Allah. Digsigan waxaa la rabaa non stick inaad ku karsatid oo digsiga uu kaaga dhegin. Digsi culus ku karso oo wax ku dhageynin, sida uu kaaga gubanin, maadaama xabag uu yahay oo isqabsanaya digsiga dhan uu ku dhagaya. Marka digsiga wax ku dhegin inaad ku karisid ama digsi culus. Waa kasaa suugadeyna ka samaysneed, yaa koostada iyo ukunta sidaas qurux baan usoo diyaarsanay. Qiyaasta markaas adigu kugu filan. Yaa saxankaana ku dhaha wuu gadmay, dhul ma dhicin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa nii dhadhaminaya, Ilaaha noo daaweeya, asxaabtii quruxda badan. Yaa mar walba fuufu haddii ay jecleed fuufu si qurux badan yaa oo macaan badan waa u karsan kartaa, gurigaada ku diyaarsan kartaa. Yaa ilmuhu kula korinaya maalin walba baasti bariis ha layska dhaafo, ilmaha cunooyinka ha la siiyo oo kala duwan mar walba insha Allah. Barnaamijkaas oo 7 bir toddobada cuno aan kariyo diyaar ah, idinkana like iga dhis. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.